Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Shaaci Designer. Maanta waxaynu qaadan doonaa sidee loo sameeyaa ama sawirkaaga ugu samayn kartaa dispersion. Dispersion effect waxa weeye sawirkaaga inaad si qurux badan ka dhigtid oo aad qaab muujisid, qaabna aad effect gelisid. Marka saynu u fahanno, waxaan soo qaadan doonaa sawir ama image. Waa la soo degaysaa. Anigu wuxuu ii yaalaa downloadka. Kan ii soo qaad. Xogaa waa soo weyneynayaa. Goorta saa u soo weyneeyay, okay baan dhahayaa. Subjectiga dooro. Select baan dhahayaa. Subject. Wax yar baa sugaynaa. Xogaa wuu daahayaa, aad baa u sugaysaa. Marka uu saa u dhameeyo, waxaynu taaban doonaa Control J. Sawirkii wii doortay, Control J dheh. Layerka hoose waad iska qarinaysaa, meesha isha ah baad ku dhufanaysaa. Weli iguma dhufsanin, hadda waa qarsamay. Waxaan tegayaa filter, liquify. Liquify markaan ku dhufto, wuxuu ii saari doonaa daaqad kale. Daaqadda markuu saa kugu saaro, kaas koowaad weeye, waa inay kuu dooran tahay. Markaas waxaan sameynayaa, gadaal baa u jiidayaa. Marka saa u dhammaysid, okay baa dhihi doonaa. Waxaad tegi doontaa markuu saa noogu soo baxo, waxaad tegi doontaa, waxaad dooran doontaa Alt iyo mask. Adoo Alt haya mask taabanaysaa. Markuu black kuu noqdo, waxaad tegi doontaa brush tool. Brush tool baa soo qaadanaysaa, halkaasaa soo furanaysaa ay ku qoran tahay click brush toolka. Qaybtaana dooranaysaa oo keelis ku qoran tahay. Sizekana waa weyneynaysaa. Right click baa la taabanaysaa ilaa intuu kasoo baxayo. Markaas okay waan dhihi doonaa. Marka saasuu kusoo baxayaa. Marka saasna ka dhiganaynaa. Marka cashirkeena maanta intaas ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.